Kadib wacyigelin muddo 3 maalmood ah ka socotay degmada, taasi oo ah dadka inay xaraystaan qoryaha degmada ay ku dhex siteen, ayaa ciidamo dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa dowladda dhexe keentay degmada bilaabeen howlgallo lagula dagaalamayo dadka hubka sharci darrada ku dhex sita degmada. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq oo weelinayaan xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa horkacayay howlgalkan oo ay sameynayeen ciidamo kala duwan oo degmada la keenay, waxaana ciidamadu bare kantarool oo lagu hubiyey gaadiidka ay ka samaysteen gudaha degmada iyo wadooyinka laga soo gelayo Caabudwaaq. Taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud Qalbi Axmed Cali ayaa digniin u diray dadka hubka aan ahayn kalaamaha ammaanka ku dhex qaadan jiray degmada.
In magaalada amnigooda inay gacanta dib ugu soo xeshaan ay amaamiir buuxda uga haystaan madaxda qaranka. Insha Allahu tacaala amaamiirtaan haysanana waa fulin doonnaa. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada ku maman ayaguna dhibaatooyinka mar walba inay degmada ka sameeyaan inaan loogu dulqaadan doonin, inay shacabka dhibaateeyaan, inay shakhsiyaddooda ayagu isdhibaateeyaan, inaan loogu dulqaadan doonin. Magaaladan aan looga ogoleen wax qori iyo hub ah midna aan ahayn kan ay wataan ciidamada amniga ama ciidamada qalabka sida ay wataan, qori ana inaan laga ogolayn. Qofkii gacanta dawladda ku dhigta asagoo ummadda ama dhibaataynaya ama qalab sharci darraa magaalada ku dhex wata inuu tegi doono maxkamadda ciidamada qalabka sida, la'anna waa hubaysan yahay, qor wataa. Waxaan ugu baaqaynaa, ugu celcelinaynaa mar walba inay hubka iska xareeyaan, guryahoodana dhigtaan. Qofkii baqaayo cabsi ay ku jirto, laamaha amniga qoriga lagu waardiyeyn lahaa haya, ciidamadu qalabkii gacanta ugu jira ayagaa waardiyahooda kafaalo qaadahaya, ayagaa dhaxanta u taagan, ayagaa qorraxda u taagan. Soonkaas aad arkaysaan Ramadaanka ayagaa qorrax u taagan. Ciidamadana hala garab istaago insha Allahu tacaalaa. Ma u dulqaadan doonno qof cabtooy ah ama qof la mid ah oo qabyaaladiista ah inuu ummadda nabadgelyadeeda hor istaago. Waxaan u dulqaadan doonnaa ma ahan.
Xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug iyo gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdille Xasan ayaa ugu baaqay bulshada laamaha ammaanka inay la shaqeeyaan si amniga degmadan gacan bira loogu qabto.
Waxaan dadka shacabka ama bulshada waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada oo ay garab istaagaan. Waxaa ciidamadu ay ka shaqaynayaan waa amniga, waa nolosha dadka. Waxayna ka hortegayaan oo ay celinayaan waxyaalihii aan ka cabanaynay oo dhibaatada ahaa iyo amni darradii jirtay. Sidaa daraaddeed inaan ciidamada uga faa'iidaysanno oo aan la shaqayno oo aan garab istaagno, taasaan ku dardaarmayaa. Waana sida danteenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeennu runtii uu ku jiro. Waxba noo tari mayso maalin kasta in dadkii ugu qaalisanaa in la dilo, inaan tacsiyeyno, inaan xabaal iyo aasis ka joogno. Qofku runtii markuu nool yahayba waxtarka yuu ku habboon yahay wax loo taraa. Hadduu dhinto dee qofkii wuu dhintay oo waa ku daayey. Waxaan marka ku dardaarmaynaa oo isku celcelinaynaa amniga si wadaro ah oo dhammaan oo wada jir ah inaan uga shaqayno, qof kastana mas'uuliyad inuu iska saaro, taasaan isku dardaarmaynaa.
Waxaan rabaa inaan sheego in magaalada muddo uu wacyigelin ka socotay muddo 3 maalmooda oo ciidamaduna ay ku jireen xeryahooda ay ku jireen. Intaas ujeeddadu waxay ahayd inaan qofna lagu imaan warmoogo asagoo inaan loo imaan. Shacabka Caabudwaaq shacab fiican waaye, waa shacab dowladnimada jecel, waa shacab aad u macaan, waa shacab lagu yaqaano inay ciidanka iyo dowladda si hufan ula shaqeeyaan iyo laamaha amniga iyo maamulkoodaba. Sidaa daraaddeed inta macaanna gacan macaan iyo carri macaan ha lagula dhaqmo. Inta qaraarka kala hor timaadana haddii lasoo hanuunin kara lasoo hanuuniyo, kii hanuunka diidana tilaabo sharci ah ha laga qaado. Intaasna amar baa u qabtaan.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.